Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo ku sugnaa gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa safar indhaindhayna ku tegay garoonka kubadda cagta Alamsi Stadium ee gudaha magaalada Burco. Safarka wasiirka ay ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Salemaan Rimax, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ka deyrinayeen dhalinyarada kubadda cagta ee ku nool magaalada Burco xaaladda uu ku sugan yahay garoonka Alamsi Stadium. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Salemaan Rimaax, oo ka warbixiyey xaaladda garoonka Alamsi Stadium uu hadda ku sugan yahay, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Wixii gobolka ku qadoodaa, wixii idinku aa u haysaan mooyaane, wixii kalena inay Burco isku tashato, ama ganacsatadayada aan u yeedhno, ama dhallinyarada aan dollar dollar ka qaadno, ama mushaharkayaga aan bilbil jarno, in waxqabadkii ugu horreeyey wasaaradda ee 3da bilood uu ka mid noqdo garoonkan Burco.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo sheegay waxa uga qorshaysan garoonka Alamsi Stadium wasaarad ahaan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dhigay ayuu la mid yahay garoonkan Burco. Runtii duruufaa yimi, dibudhaca, khaladku xagga waxa weeye xagga iyaga iyo xagga waxa weeye dadkii qandaraaska qaatay, labada qayboodba ha jiro, laakiin waxaanu diyaar u nahay maanta inaanu saxno oo aanu waxa weeye dhigno, oo qorshaha iyaga ayuu ka mid yahay.
Roogu waa yaallaa, sifo walba ha ku yimaado. Marka hore magaaladuu yaallaa, waanu la xidhiidhaynaa waxa qolada iminka haya. Qorshaha iyagana wuxuu ku jiraa inaannu dhigno rooggii. Waxaanu kaloo Burco laga rabaa in iyana laysku tashado. Waa laogyahay waddankeena iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisu sida yihiin. Waa in balasaafka iyo inkastoo maayarkii maqan yahay la sameeyaa contribution dhallinyarada. Waxaa loo samaynayaa wax lagu tabcana dunida dhallinyara ugu wanaagsan. Innaga priority dowlad ahaan iyo xusbi ahaanba first priority waa dhallinyarada. Dhallinyaradana dadkao dhan waajib baa ka saaran, ilaa waalidkaa waajib ka saaran yahay, mushtarigaa waajib ka saaran yahay, maamulada kale waajib ka saaran yahay, balasaabku ka saaran yahay, maayarku ka iyo waxa idinka maqan meesha idinka maqan yihiin waa inay yeelataan dafiiro gaara ku haystaan. Annagu bil maanaan dhammaysan. Qorshaha iyagana priority number one waa dhallinyarada. Garoonka Burcona waa kuwa noogu horreeya haddii la yidhaahdo. Maayarka dowladda hoose iyo inkastoo inaga maqan yihiin, waxaa hareerihiisa yaal garoonka de adigan soo arkay. Waxaa la doonayaa iyana oan wasaaradda arrimaha gudahana ka wada hadalnay oo maayarkii Hargeysa ka wada hadalnay in garoonka laydh loo sameeyo garoommadoo dhan. Laydhkaas wuxuu keenayaa inay dhallinyaradu saacadday doonto ay ciyaari karto.
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa booqashadiisii horeysay ku tegey garoonka Alamsi Stadium ee gudaha magaalada Burco. Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.